Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, 20-ka bisha May 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo dunida, biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay dishay dad aan ka yarayn ilaa iyo 40, iyadoo ku weerartay hadday tahay dhinaca bartamaha Gaza, dhinaca koonfurta Gaza iyo weliba dhinaca waqooyiga Gaza. Waxaa intaasi kasii horreysay isla maalinimadii shalay in si aada loo gumaaday dadka oo dad 50 ka badan iyadana ay laysay. Arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen culays xoog leh oo weliba lagu biiriyey dadka in loo sheegay inay ka qaxaan magaalada, iyadoo uu degsaday Netanyahu barnaamij cusub oo uu ku sheegay inuu kordhinayo guud ahaanba weerarada dhinaca dhulka iyo cirka, islamarkaana uu doonayoba gebi ahaanba inuu isagu uu maamulo magaalada Gaza. Arrintaasi waxa uu qiil uga dhigayaa inuu Xamaas meesha ka tirtiro, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasina la soo daayo dadka laga haysta ee gacantooda ku haray oo isugu jira dad dhintay iyo dad nool intaba. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in iskuullo dadku ay deganaayeen iyo meelo taambugyo ah intaba lagu galay oo dadka qayb qayb loo laayay, meel 10 lagu laayo, meel 15 lagu laayo, meel 20 lagu laayo, oo intuba ay yihiin guryo dhisan iyo iskoollo iyo weliba taambugyo, iyadoo weliba dhinaca Khan Yunisna loo sheegay dadku ilaa shalay inay si aada uga qaxaan. Xaaladda Gaza ma wanaagsana, laakiin warbixin iminka soo baxday waxay sheegaysaa wadamada Canada iyo Faransiiska iyo UK hogaamiyaashoodu inay shaaca ka qaadeen oo ay u sheegeen dowladda Netanyahu inay tallaabooyin adag ka qaadan doonaan oo ka dhana Israa'iil haddaanay Israa'iil joojin weerarada ay sii ballaarinayso iyo dadka ay ku dhibaateynayso marinka Gaza iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Hadalkan wadajirkaah waxa uu ka yimid hogaamiyaasha saddexda ah oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha UK. Saddexduba waxay u sheegeen tallaabooyin adag inay qaadan doonaan markay arkeen xaaladdu inay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in guud ahaanba marka la fiiriyo Netanyahu iyo qaabka wuxuu wado ay tahay qaab aada u liita oo biniaadamnimada ka baxsan, arxanlaawayaalna ay yihiin, sida hadalka loo dhigayo, qolyaha Israa'iiliyiinta ee cirka iyo dhulka iyo badda ka weeraraya guud ahaanba dadka reer Falastiin 19 bilood iyo weliba dheeraad. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in la yiri oo ay dowladda Israa'iil sheegtay inay ogolaatay waxoogaa kaalmo ah oo dhinaca marka la fiiriyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyadoo la sheegay shalay shan gaari oo ah kuwa iyagu sida daawada iyo kuwa sida cuntada, gaar ahaan caruurta, in la ogolaaday, taasoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ninka ugu qaabilsan arrimaha kaalmada biniaadanimada uu ku tilmaamay intaas inay lamid tahay dhibic rooba oo badda ku dhacday, laakiin culaysku aada u badan yahay, dadkuna ay yihiin 2,100,000 dad ka badan oo baahi gaara qaba, hadday tahay cuntada, hadday tahay biyaha, hadday tahay shidaalka iyo hadday tahay daawada intaba. Netanyahu waxa uu u muuqdaa nin ku gambanaya dhibaateynta iyo gumaadka dadka reer Falastiin, laakiin lama oga meel ay wax la tegi doonaan. Balse iminka waxay u muuqataa wadamo isaga markii hore ku taageeri jiray, lacagna ku siin jiray, inay iminka ay u hanjabeen oo ay sheegeen inay khatar ay tahay qaabku wax u wado, tallaabooyina ay qaadan doonaan. Waanu eegi doonaa wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha xaaladda cakiran ee Gaza ee 19-ka bilood. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump inuu telefoonka kula hadlay muddo 2 saacadood madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayna ka sheekeysteen arrimaha ay lagama maarmaanka u tahay dhiigga macnadarada ku daadanaya reer Ukraine in la joojiyo iyo dhinaca Russia intaba weerarada labada dhinac ee sanadkii afraad arrintu ay gashay. Trump waxa uu sheegay una sheegay, sida la sheegayo, Vladimir Putin inuu qaato nabadda oo ay isarkaan isaga iyo hogaamiyaha wadankaasi Zelenski oo ay meel isla dhigaan arrimo badan. Markii dambe waxaa hadlay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo warbaahinta u sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay dhinaca telefoonka Donald J Trump uu ahaa mid miro dhala, ayna ku dadaali doonaan inay la xaalaan dowladda Ukraine, iyadoo ay jiri doonaan qodobo dhowra iyo shuruudo kala duwan oo markaasi iman doona. Arrintani waxay ka dambeysay markii Khamiistii 15-kii bisha lagu guuldaraystay inay isku arkaan Putin iyo Zelenski magaalada Istanbul, taa beddelkeedana ay sarkeen laba wafdi oo caadiya, oo midka dhinaca Ukraine uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Umerov, dhinaca kalena uu hogaaminaya nin la taliyo ka ah madaxtooyada Kremlinka ee magaalada Moscow oo lagu magacaabo Medinsky. Wararku waxay sheegeen wax wadahadala inaanay jirin, laakiin keliya la isku raacay ilaa 1000 dadka maxaabiista in la iswadaarsado. Iminka Donald J Trump oo markii uu Bariga Dhexe uu joogay ay u qorshaysneed haddiiba labada hogaamiye ay tagaan Istanbul inuu kusoo biiro, arrintaasi ma aanay dhicin. Taasina waxa ay keentay Trump inuu dib ugu laabto magaalada Washington, Aqalka Cadna laga sheegay Isniintii in loo ballamay shalay in telefoonka lagu hadlo.
Lama oga siday wax noqonayaan, laakiin xaaladdu ma wanaagsana marka la fiiriyo Ukraine oo sanadkii afraada dhibaato xooglena ay tahay labada dhinacba culayska xoogga leh, iyadoo dad badani ay dhinteen, dad badani ay barakaceen, dhul badanna la baabi'iyey 4 sano ku dhan dagaalka socday bilowday 24-kii February 2022-kii. Wararka ka imanaya magaalada London waxay shaaca ka qaadeen kulan madaxeed inuu dhex maray hogaamiyaha amaba ra-iisul wasaaraha wadankan Starmer iyo weliba hogaamiyayaasha Midowda Yurub. Shir madaxeedkaas oo ahaa kii ugu horreeyey marka la fiiriyo tan iyo intii ay UK ka baxday Yurub inteeda kale. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa: arrinta koobaad waa dhinaca gaashaandhigga, arrinta labaad waa dhinaca ganacsiga, arrinta saddexaad waa dhinaca tamarta iyo guud ahaanba wax wada qabsiga labada dhinac ee xagga diblomaasiyadda UK iyo weliba Yurub inteeda kale. Magaalada Brussels oo ah xarunta Midowda Yurub ayaa si aada looga ammaanay loogana hambaliyeeyey kulanka shalay ka dhacay magaalada London ee hogaamiyayaasha reer Yurub iyo UK ay isugu yimaadeen. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa iyadoo ammaantay barnaamijka ay ka wada hadleen guud ahaanba labada dhinac, oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay iskaashi iyo wadajir inuu jiro, iyadoo weliba xilligii laga baxay kadib ay jireen caqabado badan iyo wadahadal dhinaca ganacsiga iyo canshuuraha ku saabsanaa, gaar ahaan marka laga hadlayo Waqooyiga Ireland. Waxay sheegeen Midowda Yurub in Labourka uu yahay saaxiibadood iyo Starmer marka la barbar dhigo Conservativekii ka horreeyey, oo ay sheegeen isagu inuu horseedka ka ahaa in ay UK ku fakerto inay Yurub inteeda kale ka baxdo marka laga hadlayo doorashooyinka ay hore u galeen 2016, oo xilligaa markii la qaaday aftidii la ballan qaaday ay dadku jeclaysteen inay ka baxaan marka la fiiriyo reer Yurub. Wadahadalkan ayaa la sheegay in lasii wado, iyadoo ujeedku uu yahay in UK iyo weliba Yurub ay wax wada badan wada qabsan karaan, iyadoo weliba aysan markaasi UK ka mid ahayn Midowda Yurub intiisa kale. Wararka ka imanaya dhinaca Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague waxa ay sheegtay in dacwad ay jirtay u dhexaysay laba wadan oo ku yaala bartamaha qaaradda Africa, dalka Equatorial Guinea iyo dalka Gabon. Waxaa la isku haystay saddex jasiirad oo dhinaca saliidda la sheegay inay ka dahan yihiin amaba saliiddu ay ku badan tahay. Dacwaddaasi markii la dhageystay ayaa maxkamadda waxay go'aamisay Equatorial Guinea saddexda jasiiradood inay lahaan doonto, iyadoo la eegay arrimo badan. Arrinkan ayaa waxaa qiil looga dhigay sanadku markuu ahaa 1900 oo iminka laga joogo oo la joogo 2025, 125 sano, in Spain oo xilligaa gumaysan jirtay wadamadaas mid ka mid ah ay iyadu siisay dhinaca Equatorial Guinea inay jasiiradahaas iyadu ay maamusho. Labada dal waxaa kala gumaysanaya qoladaas Isbaanishka iyo qoladan kale ee lagu magacaabo Faransiiska. Laakiinse markii arrintaasi la xeeriyey, waxaa la ogaaday in ay jirtay qulqulatooyin u dhexeeyay guud ahaanba Gabon iyo Equatorial Guinea inta aan dacwadan la gelin, oo muddo dheerba Equatorial Guinea ee laga haystay jasiirad weyn oo lagu magacaabo Mapane, oo ah midda ugu weyn uguna barwaaqada badan sida la sheegay. Waxa ay ku doodeysaa dowladda Gabon sanadkii 1974-kii inuu jiray heshiis lagu magacaabi jiray Bata Convention, oo ah mid ay ku yeesheen saddexda jasiirad intaba. Laakiinse 1900 heshiiskaas ka hor, 1972-kii ayaa ciidamo ka socda Gabon waxa ay tageen halka la yihahdo Mapane, waxayna u tageen ciidamada Equatorial Guinea oo ay kala wareegeen ilaa maalinka maanta iyagoo ay halkaasi fadhiyeen. Iminka waxaa wararku ay sheegayaan Gabon in ciidamadeeda ay kala bixi doonto mar haddii laga xogmiyey guud ahaanba jasiiradaas. Jasiirooyinka kale waxaa kamid a jasiirad kale oo lagu magacaabo Congo. Saddexda jasiirad weli lagama baarin marka la fiiriyo shidaalka la sheegay inuu ka buuxo. Arrintaasina waxay ku timid dhaqaala darro jirtay iyo maalgelin la-aan haddii lagala soo bixi lahaa iyo sahanka oo aan markaa la samaynin. Waxaa iminka la eegi doonaa go-aankaasi siduu u meel maro iyo labada dale Equatorial Guinea iyo Gabon siday arrinkaasi ka yeelaan, mar haddii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague ee go-aanka gaartay oo la siiyey saddexda jasiiradood inay ka tirsanaan doonaan wixii hadda ka dambeeya maamulka sare ee wadankaasi Equatorial Guinea. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Ingiriiska iyo weliba aan idhaahdo UK iyo weliba Iran ayaa waxaa jirta arrin lagu murmay oo ah saddex nin oo Iiraaniyana oo lagu xiray magaalada London, iyadoo la sheegay inay ahaayeen jaajuusiin ama jawaasiis iyagu markaasi siinayay sirta dhinaca UK qeybta mukhaabaraadka ee wadankaasi Iran. Saddexda nin markii la xiray toddobaadkii hore ayaa culays waxa uu ka dhex yimid labada dal ee UK iyo weliba Iran. Dowladda Iran magaalada Tehraan waxay u yeertay arrimo fuliyaha safaaradda UK ee magaalada Tehraan si ay uga siiyo sharaxaad ku saabsan saddexda nin ee la xiray oo Iran u aragto wax cad inaan lagu haynin oo dembiilayaal aanay ahayn, islamarkaasina siyaasad ahaan la dhoodhoobayo arrinka la maleegayo oo ah inay mukhaabaraadka waddankaasi Iran ay markaasi u jaajuusayeen.
Laakiinse markiiba markii loo yeeray arrimo fuliyaha UK ee magaalada Tehraan, xafiiska arrimaha dibadda ee London ayaa waxa uu u yeeray safiirka Iiraan ka fadhiya magaalada London oo loo sharxay qaabka iyo sida nimanka loo xiray saddexdaas iyo qolyo kaleba oo markaa iyaga laftooda la sii daayey. Waxaa loo sheegay in la daba socday oo la ogaa in ay khatar ku yihiin amniga marka la fiiriyo waddankan aynu joogno ee ah waddanka UK amaba waddanka Ingiriiska. Saddexda nin waxay kale yihiin nin la yidhaha Mustafe oo 39 jira, nin kale oo lagu magacaabo Farhaad oo 44 jira, iyo nin kaleoo Shabuur lagu magacaabo oo isaguna 55 jira. Rag kale ayaa jira oo iyagana la qabqabtay, laakiin markii la baaray la sii daayey, oo iyaguna reer Iiraana oo lagu tuhunsanaa barnaamijkan inay ku lug leeyihiin. Magaalooyinka dadkaasi laga qaqabtay waxaa ka mid a Manchester iyo Stockport halka lagu magacaabo iyo weliba magaalada London. Weli waa uu jiraa muranka u dhexeeya marka la fiiriyo Iiraan iyo UK. Mana aha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale loo eedeeyo dad Iiraan kasoo jeeda oo ah dadka iyagu markaa la leeyahay jaajuusnimo ayay ku kaceen iyo inay xogta siiyaan guud ahaanba dalkaasi Iiraan. Haweeneyda madaxda ka ah ee xafiiska arrimaha gudaha ee wadanka UK oo lagu magacaabo Cooper ayaa sheegtay inaan loo dul qaadan doonin dadka dalkan iska soo gelaya, imanaya ee markaa iyagu doonaya inay khatar geliyaan amniga wadanka. Waxaana kaloo ay sheegtay tallaabo adag inay qaadan doonaan xafiiska arrimaha dibadda iyo xogayaha arrimaha dibadda ee UK oo lagu magacaabo Lammy, oo isagana la sheegay inuu tallaabooyin adag ka qaadanayo, hadalla cadcadna laga soo saarayo guud ahaanba dadka sida Iiraan oo kale dadkoodu ay khatarta ku yihiin amniga waddankan. Waxaa kaloo haweeneyda madaxda ka ah arrimaha guduhu ay sheegtay in wax laga bedelayo nidaamka looga hortago dadka khatarta ku ah amniga oo lasii xoojinayo shuruucda oo iminkaba jirtay, laakiin lasii adkeynayo si looga hortago khatar kasta oo ku iman karta UK iyo marka la fiiriyo arrimaheeda. Wararka ka imanaya dalka Tanzania waxay shaaca ka qaadeen in maxkamad lasoo hortaagay tan iyo intii la xiray bishii Abril markii ugu horreysay ninka isagoo xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Chadema lagu magacaabo madaxda ka ah oo lagu magacaabo ninkaas Tundu Lissu. Ninkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyay arrimo ku saabsan qayaamo qaran. Bishii Abril markii la xirana waxaa lagu xiray isagoo isusooba xoog la sameeyey, oo weliba dadku qoraallo ay soo qaateen ay ku yiileen "Haddaan isbeddel la samayn, doorasho ma ka dhacayso Oktoobar waddankaasi Tanzania." Ninkaasi markii xabsiga la dhigay markiiba waxaa u dooday garyaqaano kala duwan oo iyagu ah kuwa gudaha dalka Tanzania iyo kuwo kale oo iyagu dibadda ah, oo muujinaya in ninkaasi Lissu uusan wax dembiya lahayn, laakiin la diidan yahay inuu dimuqraadiyadda u heliyo oo uu ka hadlo xaqiiqada jirta. Axaddii waxaa ka dhacay dalka Tanzania in laga celiyey saddex qof oo magac ku leh marka la fiiriyo cadaaladda waddanka Kenya, oo ay ka mid tahay haweeney lagu magacaabo Martha Karua oo hore u noqotay wasiirka cadaaladda ee dalka Kenya. Waa garyaqaanad magac leh oo ka tilmaaman qaaradda Africa iyo dalka Kenya, oo iyada iyo laba haweene oo kale ay tageen dalkaasi Tanzania si ay dacwadda ninka lagu haystay ay u dhageystaan, laakiin waa la qabtay, waxoogaa ayaa la hayay, kadibna dib ayaa loogu soo celiyey dalka Kenya. Waxaa kaloo kamid a haweeney kale oo garyaqaanada looyarada oo lagu magacaabo Gloria Kimani, iyo weliba haweeney kale oo iyaduna ay u dooda dhinaca xuquuqda bini aadamka oo lagu magacaabo Lynn Ngugi. Saddexdaba waa la soo celiyey oo dabada ayaa looga soo dhacay, iyadoo la sheegay in markaasi ay tahay inay dalka ka baxaan. Marka haddaba la fiiriyo hadalka ay hadashay haweeneyda Martha Karua lagu magacaabo oo ahayd wasiirkii hore ee cadaaladda ee dalka Kenya, islamarkaasina noqotay inay doorashadii ugu dambeysay 2022 ay u ahayd madaxweyne ku-xigeen ninkii laga adkaaday Raila Odinga, inay tahay haweeney cadcad oo sheegtay inay khatar tahay waxyaabaha ka soconaya dalkaasi Tanzania oo ay tahay dimuqraadiyadda in markaa lagu xadgudbayo. Haweeneydaas iyada ee Martha Karua waxaa kaloo ay u tahay garyaqaanad marka laga yimaado Tundu Lissu oo ah ninkan Chadema madaxda ka ah ee Tanzania, ninka kale isaguna mucaaradka ah ee dalkaasi Uganda ee lagu magacaabo Kizza Besigye, oo ah nin isagu dhakhtar u ahaan jiray madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, laakiin markii dambe mucaarad u xoob siibtay, afar jeerna la tartamay madaxweyne Yoweri Museveni, afartii jeerna laga adkaaday, oo sanadkii hore isagoo bandhig buu ka qaybgelaya magaalada Nairobi ay qabteen ciidamo ka tirsan dalka Kenya oo loo musaafuriyey wadankaasi Uganda, kadibna maxkamad dhinaca militariga la geeyey. Ninkaa isaga iyo ninkaa kale ee reer Tanzania labadaba iyada ayaa matasha haweeneydan Martha oo ah garyaqaanada ahaan jirtay wasiirka hore cadaaladda ee wadankaasi Kenya. Weli telefishinka Universal Studio ku yaala London ayaad nagala socotaan. Maxkamad sare oo ku taalla wadankaasi Maraykanka ayaa waxa ay go'aamisay in ay ka hor tagto hadal uu hore usoo jeediyey garsoore ka tirsan California oo ahaa in la hor istaago dadka reer Venezuela ee gaaraya 350,000 ee ruux ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu sheegay in dalka laga saaro.
Laakiin ninkaasi garsooraha ee reer California waxa uu yidhi ha la sugo, cagta ha loo dhigo oo si kumeel gaara dadkaas sharciga ha loogu cusboonaysiiye, maadaama sharcigooda uu dhacay bishii lasoo dhaafee Abril ee sanadkan 2025. Laakiin iminka maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanku waxay sheegtay dowladda Maraykanka iyo maamulka Trump in ay fursad u haystaan dadkaasi inay dabada uga dhacaan oo ay dalka ka saaraan, dadkaas oo tiradoodu ay gaarayso 350,000 oo ruux. Taariikh ahaan marka la fiiriyo xilligan dambe iyo taariikhda cusub, waa tiradii ugu badnayd ee laga saarayo wadanka Maraykanka. Horey ayuu ololaha doorashada ugu galay madaxweyne Donald J Trump 2024 oo uu yidhi 7 milyan oo ah dadka aan sharciga lahayn dalka waa laga saari doonaa Maraykanka, iyadoo la bilaabay in diyaarada lagu daabulo qolyo u dhashay reer Venezuela iyo reer Mexico oo layidhi waa eedeysanayaal iyo dembiilayaal dhib geystay oo la geeyey wadanka ku yaala Latin America ee lagu magacaabo El Salvador. Qaar kale ayaa iyagana loo musaafuriyey wadamo kale. Iminka wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in uu jiro barnaamij ay soo saartay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda amniga guduhu, oo ay sheegtay qof kasta oo aan sharci haysan oo doonaya si xora inuu isagu u baxo in tikidkana laga bixinayo lacag $1,000 oo kaash ama cadaanana la siinayo. Arrinkaas waxaa ka faa'iidaystay 64 qof oo u dhashay wadamada Honduras iyo Colombia oo iyagu diyaarad la saaray oo u ambabaxay wadamadoodii Honduras iyo Colombia. 38 qof waxa ay u dhasheen dalka Honduras, 26na waxay u dhasheen wadanka Colombia, oo iyagu si mutadawacnimo ayay dalka uga baxeen mar hadday arkeen xaaladdu inaanay qumanayn oo ay ka fakereen inay qaataan fursadda ah lacagta kunkunka ah, tikidkana markaas laga bixinayo. Dad aada u tiro badan ayaa ku xaniban marka la fiiriyo wadanka Maraykanka, kuwaasi oo aan sharci haysan oo iyaga laftoodana ay tahay in dalka laga saari doono haddii aan siyaabo kala duwan markaasi arrinkooda loo maarayn. Wararka kale ee dalka El Salvador oo dadkan la geeyey iyo meelo kaleba waxaa ka mid ah, iyadoo El Salvador ay tahay wadankii ugu horreeyey ee ogolaaday dadka dembiilayaasha dhammaantood Maraykanka jooga in dalkooda la geeyo, in la xiray haweeney looyarada ama garyaqaanada oo iyadu si aada ugu dooda xuquuqda bini aadamka, inta badanna naqdiso wax ka sheegta wadanka El Salvador. Waxaa lagu magacaabaa haweeneydaasi Ruth Leonora Lopez, waana 47 jir, garyaqaanad aada loo yaqaano weeye oo ka tirsan qolyaha xuquuqda bini aadamka. Xabsi ayaa la dhigay wadankaasi El Salvador, iyadoo qiil looga dhigay in lagu haysto arrimo 10 sano ka hor ay ku kacday oo ah xilli ay ka tirsanaan jirtay maxkamadda dhinaca doorashooyinka in lacago ay markaasi adeegsatay aan loo ogolayn. Arrintaasi waxaa beeninaya qolyaha ay ka tirsan tahay xuquuqda bini aadamka oo sheegay inay yihiin arrimo la dhoodhoobayo, laakiin aan la jeclaysan Ruth Lopez waxyaabaha ay ka sheegto guud ahaanba arrimaha ay ku kacaan xukuumadda ka dhisaana dalka El Salvador ee madaxweyne Nayib Bukele iyo arrimo badan oo guud ahaanba ka jira wadankaasi El Salvador. Daawadayaal, waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London oo inta badan aad kala socotaan wararka aanu idiin soo gudbino. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa war iminka soo baxay. Waxa uu shaaca ka qaaday Midowga Yurub inay go-aansadeen inay cunaqabataynta ay ka qaadaan dalka Suuriya si dalkaasi u noqdo mid dib usoo kabma oo dib usoo dhisma. Arrintani waxa ay ka dambeysay kulamo horay ay u yeesheen hogaamiyaha wadankaasi ee kumeelgaarka ee wadankaasi Syria, Axmed Al Sharac, oo loogu tegay magaalada Dimashq hogaamiyaal kala duwan oo reer Yuruba, isaga laftiisuna socdaalkii ugu horreeyay Yurub ku yimid magaalada Paris toddobaad ka hor oo la kulmay madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo ka codsaday in guud ahaanba cunaqabateynta laga qaado wadankaasi Syria. Midowga Yurub waray ka soo saareen magaalada ee Brussels oo xaruntooda ah ayaa diblomaasiyiin ka tirsan waxay sheegeen maanta oo Talaado ah wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub inay qalinka ku duugi doonaan arrinka ku saabsan cunaqabateynta in laga qaado bangiyada loo fura wadankaasi iyo guud ahaanba nidaamyada kale ee dhaqaalaha si dalkaasi usoo kabto tan iyo intii ee uu joogay ninkii horey ka tirsanaan jiray hogaamiyayaasha wadankaasi ee qoyska reer Asad oo ahaa Bashaar Asad oo xukunka laga tuuray 8-dii Disembar 2024. Axmed Al Sharac waxa uu ka codsaday reer Yurub iyo Maraykanka inay cunaqabateynta ka qaadaan, iyadoo Donald J Trumpna magaalada Riyaad uu kulan kooban uu kula yeeshay Axmed Al Sharac, isagoo u hambaliyeeyey oo u sheegay inuu yahay nin firfircoon sida ka muuqata, dowladda Maraykankuna ay ka qaadi doonto cunaqabateynta. Horey ayay u ahayd markii Axmed Al Sharac bishii December jagada ay qabteen isagii jabhadiisu in haweeney lagu magacaabo Barbara, oo iyadu ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dhinaca bariga dhow, magaalada Dimashq markay tagtay ay u sheegtay Axmed Al Sharac in dowladda Maraykanku ay ka noqotay 10 milyan oo ay madaxiisa duldhigtay, iyadoo xilligaas la sheegay inuu ahaa nin jabhada oo ka tirsan ururka Alqaacida oo khatar oo argagixiso ah. Laakiin markii la arkay Axmed Al Sharac iyo raggiisu inay dabada uga dhaceen Al Asad ayaa waxaa la arkay inay lagama maarmaan tahay in lala xaalo Oo nidaamkii iyo fikirkii laga qabay markaa la bedelo. Taasina waxay keentay tan iyo intii December ay la wareegeen maamulka guud ee Dimishiq iyo guud ahaanba wadankaasi Syria in tallaabooyin badan la qaato. Iminka loo ballan qaada dalka in dib uu soo kabto, haddii ay tahay wadamada gacanka ee lacagta haystaa inay wax ka dhisaan dalka, Maraykanka oo isaguna Trump uu ballan qaaday iyo Yurub oo iminka ballan qaaday cunaqabateynta in laga qaado si dalku markaa usoo kabto xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Laakiin war dambe oo Midowda Yurub Brussels ay ka sheegeen, waxay yidhaahdeen dhowr qofood ayaa loo maleeyaa in cunaqabateyn lagu soo rogo, kuwaasi oo loo arko inay xasuuq ka geysteen marka la fiiriyo gudaha wadankaasi, gaar ahaan xilligii ka horreeyey Axmed Al-Sharac iyo Axmed Al-Sharac laftiisa intii uu joogay oo qolyaha Calawiyiinta ee Bashaar Asad iyaga laftooda la baabi'iyey, taasoo ay reer sheegeen reer Yurub magaalada Brusselsna ay ka sheegeen inay dhacayso in qaarkood la magacaabi doono, cunaqabateynna markaas lagu soo rogi doono. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbanayay. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanaysaan, biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.